In ka badan hal sano kadib dagaalkii Ruushka ee Ukraine, kaasoo sababay xaalad istiraatiijiyadeed ee Yurub oo khatar ku ah danaha taariikhiga ah ee Washington ee saaxiibada NATO. Si kastaba, hay-adda sirdoonka dhexe waxay aaminsan tahay in khatarta Shiinaha ay weli tahay mudnaanta koowaad. Dagaalka Ukraine iyo kororka hanjabaadaha ka imaanaya Moscow ayaan waxba ka bedelin diiradda sirdoonka Maraykanka ee Shiinaha, kor u kaca iyo hanjabaadiisa. Labada xisbi ee ugu weyn, Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga, kuma kulmaan hadafyo guud wakhtigan, marka laga reebay inay ku heshiiyaan baahida loo qabo in laga hortago Shiinaha iyo in la bixiyo dhammaan agabka lagama maarmaanka u ah arrintan. Inkasta oo uu xiriirkooda xumaaday, haddana xajmiga isweydaarsiga ganacsiga ee labadan dal waxa uu gaadhay 691 bilyan oo dollar sanadkii 2022, taasoo 537 bilyan oo dollar oo ka mid ah ay ahayd dhoofinta Shiinaha, marka la barbar dhigo 154 bilyan oo dollar oo dhoofinta Maraykanka. Si kastaba ha ahaatee, labada dal ayaa ku dhici kara dabinka ah inay kusii siqmaan dagaal aanay doonayn inay ku dagaalamaan, iyada oo ay ugu wacan tahay xisaab xumada ka jirta Beijing ama Washington, ama shakiga ay dhinaca kale ka bixinayaan daandaansiga militari ee goobaha lagu muransan yahay sida badda koonfurta Shiinaha ama gardarada tooska ah ee ka dhanka ah Taiwan, taas oo ah waxay sirdoonka Maraykanka ku andacoonayaan inay ka shaqeeyaan si looga fogaado. Xarunta sirdoonka Shiinaha. Bishii Oktoobar 2021, agaasimaha hay-adda sirdoonka dhexe ee William Burns waxa uu ku dhawaaqay abuurista ciidan ku takhasusay arrimaha Shiinaha oo loo yaqaano CMC, isaga oo sharaxay in cutubka looga gol leeyahay in lagu xoojiyo tallaabada wadajirka ah ee hay-adda ee khatarta siyaasad ahaaneed ee ugu muhiimsan ee Maraykanka soo food saartay qarniga 21aad, taasoo ah dowladda Shiinaha oo sii kordhaysa cadaawadda. Waa markii ugu horeysay taariikhda oo ay hay-addan loo sameeyo ciidan gaar ah oo loo sameeyo hal wadan, iyada oo hay-adda ay raacdo nidaamka juqraafi ahaan loo qaybiyo gobolada adduunka ee la wadaago Bariga Aasiya ama Bariga Dhexe. Waxaana nidaamkan uu sameeyey waxba iskama bedelin xitaa markii uu socday dagaalkii qaboobaa ee lagaga soo horjeeda Midowda Sofiyeet ee hore. Marka laga reebo Shiinaha, waxa ay ka turjumaysaa walwalka sii kordhaya ee Washington ee ku saabsan cawaaqibka ka dhalan kara kororka Beijing iyo suurtagalnimada sii kordhaysa ee iska horimaadka mustaqbalka dhex mara labada quwadood ee ugu weyn adduunka. Sirdoonka Maraykanka waxa uu dadaalkiisa diradda ku saaraa Shiinaha iyada oo loo marayo habab dhowr ah oo ay ugu horeeyaan isbahaysiga sirdoonka ee shanta indhood ee ka kooban Britain, Australia, New Zealand, Canada iyo Maraykanka. Tan iyo markii madaxweyne Joe Biden uu xukun ka qabtay 2 sano ka hor, isbahaysiga Quad ee Japan, India iyo Australia iyo AUKUS ee Britain iyo Australia ayaa la howlgeliyey, kuwaas oo dhammaantood ujeedadoodu tahay in la xakameeyo caqabadaha kor u kaca Shiinaha. CIA-da ayaa ku tilmaantay Shiinaha mid tartan weyn ku jira, balse waxay ku nuxnuxsatay in khatartu ay ka imaanayso dowladda Shiinaha oo aanay ka imaanaynin shacabkeeda. Maamulka Bidenna wuxuu Shiinaha ka dhigay xudunta ajendaha siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Istaraatiijiyadda amniga qaranka ee Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in Maraykanka iyo Shiinaha ayaa ku loolamaya sida ay u guuleysan lahaayeen midba midka kale qarniga 21aad. Xiriirka Maraykanka iyo Shiinaha ayaa gaaray heerkii ugu hooseeyey muddo tobanaan sano ah, kadib markii Washington ay soo riday buufinkii basaaska ee Shiinaha. Dhinaca kale, sirdoonka Maraykanka waxa ay daabaceen qiyaasaha ku saabsan in madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping uu doonayo inuu Moscow booqdo oo uu la kulmo madaxweyne Vladimir Putin. Dhaqanka Shiinaha. Muuqaaladii u dambeeyey ee uu kasoo muuqday telefishinka, agaasimaha hay-adda sirdoonka dhexe ee William waxa uu sheegay in Shiinaha uu shaki ka qabo in uu awood u leeyahay in uu kusoo duulo Taiwan, laakiin agaasimaha waxa uu tilmaamay in ay weli muhiim tahay in si dhaba loo qaato khatarta jasiiradda. Pan waxa uu intaasi ku daray in madaxda Shiinaha ay aada uga naxeen iska caabinta adag ee Ukraine ay iskaga caabiyaan duulaanka Ruushka iyo qiimaha dhaqaale ee uu Ruushka ku bixiyo. Waxaanay u muuqataa in dib u dhacyada madaxweyne Putin uu sameeyey intii uu socday duulaanka Ukraine ay saameyn ku yeelatay xisaabaadka Beijing. Agaasimaha ayaa sidoo kale hore u sheegay in madaxweynaha Shiinaha uu ku amray hogaamiyaasha militariga inay u diyaargaroobaan 2027 si ay ugu duulaan Taiwan, laakiin tani micnaheedu ma ahan inuu go'aansaday inuu soo galo 2027-ka ama sanad kale. Sidoo kale, sawirka Shiinaha ee galbeedka oo dhaawac gaaray. Agaasimaha CIA da ayaa aaminsan in Shiinaha uu dareemayo baahida loo qabo in la hagaajiyo muuqaalkeeda sida xun u burburay ee reer galbeedka, gaar ahaan xulafadeeda ganacsiga ee waaweyn ee Yurub, iyada oo muujisay dadaalka ku aadan in Moscow ay gaarto heshiis siyaasadeed oo ku saabsan dagaalka. Dhowaan dadaalada Shiinaha ayaa diiradda saaraya ku wargelinta caasimadaha reer galbeedka in Beijing ay si adag uga soo horjeedo adeegsiga hubka nukliyeerka ee Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, daahfurka sirdoonka Maraykanka ee ah in Beijing ay ka fiirsanayso inay hub siiso Moscow ayaa sababtay olole reer galbeed ah Oo ka dhana tallaab kasta oo mustaqbalka Shiinaha uu u qaado jiidahan. Tiirarka maamulka Biden ayaa ka hadlay suurtagalnimada in la shaaciyo macluumaadka sirta ah qaarkood, taasoo ka caawisay inay gaaraan gunaanadkan si ay ula wadaagaan dowladaha saaxiibka ah iyo ra'yiga bulshada caalamka. Wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken iyo wasiirka maaliyadda Janet Yellen ayaa sheegay in go'aan kasta oo Shiinaha uu ku siinayo hub Ruush ay soo dedejin doonto go'aan ay reer galbeedka cunaqabateyn ku saarayaan madaxda dowladda Shiinaha, shirkadaha kala duwan iyo bangiyada. Blinken ayaa ku eedeeyay Beijing in aysan cambaarayn duulaanka Ruushka xitaa sanad kadib markii uu dhacay. Waxa uu yidhi, dhinac waxa ay isku dayeysaa in ay si fagaare ah isu muujiso inay tahay dhexdhexaad iyo nabad raadin, dhinaca kalena waxay ku celcelinaysaa islamar ahaantana sheekada beenta ah ee Ruushka ee dagaalka. Geesta kale, Shiinaha waxa uu Maraykanka iyo xulafadiisa reer galbeedka ku dhaleeceeyaa inay hub badan siiyaan Ukraine, wuxuuna diiday inuu jiro qorshe uu hub ugu dirayo Ruushka. Aragtida Shiinaha ee adduunka. Sirdoonka Maraykanka ayaa aaminsan in Shiinaha uu la wadaago rabitaanka Ruushka ee ah in dunida aanay ku shaqeyn waxa Washington ay ugu yeerto qiyamka caalamiga ah, balse ku salaysan danaha amni ee quwadaha waaweyn. Inkasta oo ay maqan tahay taageerada militari ee Shiinaha ee Ruushka, Shiinuhu waxa uu aaminsan yahay in duulaanka Ruushka uu xoojinayo aragtidan la wadaago ee adduunka. Qiyaasta sirdoonka Maraykanka ayaa sheegaya in Shiinaha aanu doonaynin in Putin wax qiimo ah ku bixiyo duulaankiisa, waaba intaasoo uu mar kale caddeeyaa muhiimadda uu leeyahay nidaamka ku salaysan xeerarka uu doonayo in uu jebiyo. Ugu dambeyntii, Washington iyo Beijing midkoodna ma raadiyo dagaal militari oo uu la galo kan kale, taas oo cawaaqibta ka dhalan kartaa shaki la'aan ay musiibo ku noqon doonto adduunka oo dhan. Haddaba daawade, aragtidaada maxay kula tahay? Qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Commentiga inoogu reeb.
Задний левый зафиксирован.